Dhallinyaro tusmada maanta aan lagu tabaalayn, tacadiga tahriibtiyo ku jira toobiyaha waalan, tayaday lahaayeen ka dhigay tacab khasaara. Waxaa fiican qofku inuu muujiyo tayada uu leeyahay oo uu bulshadiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed kaga dhex muuqdo.
Waa nasiib daro dadkeennu, khaasatanba dadka gobolladan u dhashay, waxaan filayaa inaysan fahamsanayn qaab shaqeedka qofku maaragtay inuu waxaan wax walba oo fieldiya inaysan shaqadu maaragtay aysan ahayn wax maaragtay qofka sumcadiisa iyo jiritaankiisa wax u dhimaya inaysan ahayn.
Maasha Allah, si fiican baan u qanacsanaa, sababto ah dee dabcan waxaan bartaa waana shaqaystaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadkuna sideed ahanba waxaa fiican inuu qofku yahay qof gacantiisa maali kara oo ku shaqaysan kara.
Khaasatan aniga haddaan isu ego, waxay i gaarsiisay wax la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo human power inuu jiro ama qofku inuu awood yeelan karo.
In ay faa'iido u leedahay, maxaan ku idhahdaa, isqaab ay dhulkooda uga shaqaystaan, in shaqooyinka laga faano aan laga tegin aan laga faanin ee ay si wanaagsan uga shaqaystaan.
Kaasoo ka turjumaya inaanu qanacsanaanta iyo go'aanka aan anagu ku qabno inaanu ganacsiga kan meel gaarsiino, kaasoo ka turjumaya dhallinyarada iyo dhammaan dadka nala ageka ah inay ku cimri qaataan, inay arkaan, inay iyaguna wax bilaabaan ama ay wax meel gaarsiiyaan.
Goortii arkaan dabcan inoo halkaa ka shaqaynaya, runaantii in badan way dhahaan, "Cabdinaasirow, qaabkan baad ka shaqaysataa, bal ka waran, sidee u aragtaa?" Marka alxamdulillah baan dhahaa, nimayow shaqaysta, waddanka shaqaa taalee, ha ka ordinina, maxaan ku idhahdaa, shaqa iyo meelo kale ha uga halkeenine, si fiican waddankiina uga shaqaysta baan idhahdaa run ahaantii.
Noqda entrepreneurs, qof wax bilaaba ama wax curiya isagu waxaana uusan macnaha hangaabnimo iyo aysan ka noqonayn, uu meel higsanayo. Macnaha tan anagu waan furay, waqtigii aan furay ilaa ma hadda waxaan rabnaa inaan wadno oo aan meel gaarsiino.
Shaqooyinkan iyo kuwo kale waan jeclahay inaan dhalinta Soomaaliyeed ee wax barata iyo kuwa waxbarashooyinka ka baxayba in ay dhiiri gashadaan, waddankooda ka shaqaystaan, in ay iyagu shaqo abuur la yimaadaan, inay fikrad shaqo keensadaan oo ay kaga faa'iidi karaan nolol maalmeedkoodana ay ku nooleyn karaan.
Taasoo macnaha noqotay saldhig u noqotay inaan caqabado badan ama dana badan oo ku saabsan habnololeedkayga iyo habnololeedkayaga inaanu ku maarayno, taasoona tusinaysa oo u noqonaysa gulub dhammaan dhallinyarada agekayaga ah ama kuwa waddankaba noocay doonanba ha ahaadeen, inay shaqooyin abuuran karaan, in ay iskooda u shaqaysan karaan intay qofka shaqayn lahaayeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshan waa shaqaysaa si wanaagsan baanu ilaa iyo waqtigaas ugu soo jirnay. Marxalado badan baanu la soo marnay run ahaantii, laakiin maalinka maanta heer fiican bay joogtaa, maasha Allah.
Inta haddaan kasoo gudbo meeshan, waqtiga haddaan bilownay waxaan kaloo dhinac wacday ama ku dhinac socday dhammaan heerarkayga waxbarasho, haddaan aniga ahay, haddaan ragga kaloo aad fidyadooda ku aragteen ama muuqaalada ka muuqda aragteen ay yihiin ama sawiradooda aad haysaan. Waxaanu ku garab wadnay oo aanu dhiganaynay dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashadayadii.
Hadda anigu waxaan dhigtaa BSU. Waxaan ahay ardaydii 2014kii ka qalin jabisay school secondary form 4, Gambol Secondary School. Waxaan 2015kii bilaabay jaamacadda BSU, faculty BBA ama Business Administration. Waxaan hadda marayaa sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Waxaan ku rajo weynahay inaan si fiican uga qalin jabiyo haddii Ilaahay idanka iga dhigo, insha Allah. Maadaama kuliyaddaas tahay kuliyad ganacsiya, waxaan jeclahay insha Allah inaan noqdo nin weyn oo ganacsada oo barnaamijyo badan iyo shirkado badan soo kordhiya mustaqbalka.
Waxbarashadaydii heerarkeedii baan soo maray. 2016kii bishii sagaalaad ayay ahayd markaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Africa, public administration maada la yidhaaha. Iyadoo aan haddana kusii dhiiranahay in aan tanna wado oo heer gaarsiiyo oo aan ku qanciyo, tusiyo dhallinyarada iyo dhammaan waxa agekaga inay meel gaari karaan ama ay field wax qabsan karaan, heerkayga waxbarashadana aanan ka samrin ee aan wado, isagana rabo inaan iyadana meel gaarsiiyo.
Haddii qofku uu isdhaho shaqo ilow ilow hel, dee saad la socotay Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, waana bilaa shaqo, shaqo ma haystaan, unemployment weeye 75% dhalinyarta Soomaalida.
Marka tani waxay kabtaa ama wax u noqotaa dad badan oo magacyadooda iyo waxa aan halka hadda kusoo koobi karin ay wax u noqotaa, oo dhaqaalana waa ka soo xeroodaan oo mid maaragtay anfac leh oo waxna tara Oo khaasatan anagu aanu kaga soo gudubnay heerarka iyaga waxbarasho, annagoo tanna time siinana, waxbarashadana time siinana, iyada ayaa na kaafin jidhay ama nagu caawisay inaanu heerka gaarno.
Haddii dhalintu aaminsanaan lahayd dhulkooda, maxaan ku rahdaa, muhiimadda uu leeyahay, oo ay shaqooyin badan iyagu isku train garayn lahaayeen inay ka shaqaystaan, faa'iidooyin badan baa imaan lahaa.
Bishii koowaad, waxaan filayaa 2017-kii, bishii 12aad, I think 15-keeda inay ahayd, baan waxaan furnay field labaad oon filayo inaa isagana aragteen ama tagteen ama booqateen.
Dadku maaha inay shaqooyinka qaybtood, maxaan ku rahdaa, dhahaan tan inaan shaati ka gashano aan kasii jeedno maahane, maxaan ku rahay, muhiimad siin mayno. Laakiin waa inay isku dayaan waxan inay ka shaqaystaan qaab nololeedkooda si ay ugu kafayn karaan. Taas ayaan dhalinta kula talinaya, aad baan ula talinaya. Waxaan leeyahay, nimanyo, waddankeena ka shaqaysta, si fiicanna uga faa'iida.
Waxay doontaba ha ahaatee, shaqadu macnaha ma aha wax adiga wax ku dhimaya, laakiin waa wax adiga wax ku taraya, waa wax aqbad ka faa'iidayso, waa wax aad abuurayso oo aad bilaabayso ama aad danahaagii nololeed aad ku maarayn karayso intii aad qof tuugi lahayd.